Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa kusoo laabtay caasimadda kadib markii ay soo dhammaysteen safarkii shaqo ee ay ku tegeen magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku ogolaadeen islamarkaasina ay ku ansixiyeen xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay waxqabadka muuqda ee xukuumadda, isagoo geesta kalena ku duray islamarkaasina jawaab kaga bixiyay hadallo ka soo yeedhay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa kusoo laabtay caasimadda kadib markii ay soo dhammaysteen safarkii shaqo ay ugu maqnaayeen magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici intii aanu kasoo mabixin magaalada Boorame waxa uu dhagax dhigay wadooyin cusub oo laga hirgelinayo magaalada Boorame. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga gobolka Awdal, Abubakar Xasan Cafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ayaa maanta intayna ka ambabixin deegaanka degmada Boorama dhagax dhigay laba waddo oo kala duwan oo ay dhismaheeda hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Dhagax dhigga waddooyinkaasi waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Brofesor Ismaaciil Muumin Aar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xamud Jibriil, barasaabka gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci iyo maayirka magaalada Boorama, oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmo ah. Waxaana hadaladii uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigaas uu ku sheegay inay tahay horumar ka soo ifaya deegaanka degmada Boorama.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa howlqabadka u diyaargarowdeen inaad bilicdii magaalada iyo waddooyinkii isku socodka fududaynaya inaad maanta aad u diyaargarowdeen. Muddada aan joognan runtii aad fuliseen tu hore oo ah 1 kilomitir iyo 700 mitir ahayd. Aad iyo aad bay farxad, aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan dhagaxa dhigno 3 kilomitir ee ka mida mashruuca la yidhaha JPLG-ga oo ay dadweynuhu laga rabo marka la sameeyo carituurka loo sameeyo, sidaa maayarku sheegay inaad kala qayb gashaan oo intay siigadu idinku dhici lahayd aad idinkuna intii laamiga ku darsataan si ay waddadu jiritaan u yeelato. Aad iyo aad baan idinku dhoor haddaad tahay dadweynaha reer Boorama, waxaan idinku dhiirinayaa gobollada Somaliland maanta tartan baa ka socda, tartan horumarka lagu tartamayo, tartan lagu tartamayo waxqabadka lagu tartamayo, tartan lagu tartamayo maaragtay iskaashiga iyo midnimada beelaha wadadegan gobollada. Inaad qaybtiinna hormood ka noqotaan baan idinku boorinayaa oo ka baxdaan kutirkuteenada iyo wararka waxba ka jirin ee aad isku tashataan horumarka degmadiinna iyo gobolkiina anaad ka shaqaysaan baan idinku boorinayaa.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci oo isaguna ka hadlayey munaasabadaasi ayaa carabka ku dhuftay in mashaariicdani ay tahay kuwo dhinaca adeegyada bulshada ee xagga waddooyinka ah wax loogu qabanayo bulshada.
Madaxweyne, waxaa sida meerku inoo sheegay waxa weeye halkan waddadaas 1 kilomitira Ayaan doonaynaa inaad dhagaxa noo dhigto oo noo bismilayso. Maxay ahayd mashruucii tiska ayay ka mid tahay.
Ayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa tibaaxay waddooyinkan la dhisayo iyo ciddii maalgelisay ee gacanta ka siisay dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waddadani waxay ka mid tahay shirkii Jabuuti ayaa waxaan soo ballan qaadnay 3 kilomitir baa lasoo ballan qaaday. 2 kilomitir Maraykankaa yidhi annagaa bixinaya, kilomitirka kalena idinku bixiya. Marka kilomitirkani waa kii innaga layna saaray ee furaha u ahaa in labadii kilomitir ee kale ay Maraykanku bixiyaan.
Kii inaga layna saaray weeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu kula kulmay kontaroolka looga baxo magaalada Boorama ardayda dugsiga sare ee Ardaale oo iyagu wakhtigii birigii xilligaa ku jiray oo uu ugu hambaliyeeyey dhinaca waxbarashada faa'iidada ay leedahay.
Halkan waxaad ku joogtaan ubaxii Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanadii berri toolaad tihiin, waad mahadsan tihiin. Ta labaad, wax kale hore waxaa idinku dardaarayaa inaad dadaashaan ood mustaqbalkiinna iyo waxbarashada aad ku dadaashaan.
Dhinaca kamarada waxaa gacaniga siinayey Xukun Salebaan Jirde. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu soo maray magaalooyinka Dila iyo Gabiley, isagoo halkaasina kala hadlay dadweynaha magaalooyinkaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Deeg Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici markii uu maanta soo gaadhay magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey uqaashi waxgaradka iyo ardayda deegaanka Dila oo si ballaaran u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabad loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ahayd mid soo dhoweyna ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay uqaasha waxgaradka iyo maamulka Dila oo madaxweyne ku-xigeenka uga mahadnaqay sida ballaaran uu markasta u soo maro, islamarkaasina uu xogtooda u dhagaysto. Waxayna sheegeen inay u mahadnaqayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan wasiirada uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo la hadlayey dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ayaa u mahadnaqay, islamarkaasina ku ammaanay doorka wanaagsanay iyo sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdigu oo hogaaminaya waxay usoo kicitimeen dhinaca xarunta gobolka Gabiley oo duleedka magaalada Dila ay kusoo dhoweeyeen barasaabka gobolka Gabiley Cali Ow Aadan Meecaad iyo maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Gayr Ismaaciil iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Aboko iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid Warfaa iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxa uu si toosa u booqday islamarkaasina booqasho ku tegay xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasuu kulan ballaaran kula yeeshay uqaasha waxgaradka iyo weliba hay-adaha dowliga ah ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Gabiley, isagoona dhammaan ka dhagaysta uqaasha iyo waxgaradka iyo weliba wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley warbixin waxqabad iyo weliba xaaladda nololeed ee dadka deegaanka ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxa uga warbixiyey xaaladda hay-adaha dowliga ah barasaabka gobolka Gabiley Cali Ow Aadan Meecaad oo uga xog warramay xaaladda guud ee gobolka Gabiley iyo wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley sida u shaqeeyaan, isagoo barasaabka gobolka Gabiley sheegay in wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ay tahay mid haatan hana qaatay, balse ay u baahan tahay in gacant ku hayn la sameeyo iyo dayactir. Sidoo kale barasaabku wuxuu ka hadlay dhinacyada waxbarashada iyo gaadiidka ciidanka booliska oo madaxweyne ku-xigeenka ka codsaday in wax laga qabto. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyo islamarkaasina ka turjumaya waxqabadka xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedoole iyo weliba iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Professor Ismaaciil Muumin Aare oo iyaguna dhammaantood sheegay islamarkaasina ka xog waramay baahida waxqabad ee shacbiga gobolka Gabiley, iyagoo xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba sheegay in gobolka Gabiley ay yahay gobolada horumar ballaaran ku tallaabsaday inta xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo talada haysay, waxayna shacbiga kula dardaarmeen inay dadaalkooga waxqabadnimo halkaasi kasii muujiyaan. Sidoo kale waxaa halkaasi waxqabadka maamulka dowladda hoose kusoo bandhigay xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo madaxweyne ku-xigeenka iyo waftiga uga warramay intii waxqabad ay u qabsoomay muddadii ay xilkaayeen.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Goor Ismaaciil ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhaweysay mahadnaq iyo weliba soo dhaweyn ballaaran ee gobolka Gabiley markii labaad ee yimaado xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka xog warramay, islamarkaasina gobolka Gabiley ku ammaanay waxqabadka ay qabsadeen, isagoo sheegay maalintii koowaad uu yimaado gobolka Gabiley inuu kula dardaarmay inay wax qabsadaan, maantana isbeddel ballaaran ka muuqdo. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale waxuu kula dardaarmay in wax la wada qabsado, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Nin walba inuu isagu isku arko inuu qaran ka mas-uul yahay, wasaarad dalkan iyo dadka u adeegto ka mas-uul yahay, iyagu mar kastaba dhanka wanaagsan iyo isku soo jiidka aad ka shaqaysaan baa inaga baahan yahay. Mas-uuliyiinta haddaad tihiin qaranka wakiilkaa oo walaalkii abwaanka Ilaahay baa qaybiyey. Iminka arrinkii wuu jiraa ee aqbalkii baa iska yaroo muxuu sheegayaa koofiyad baalahu iyo kale muxuu sheegayaabaa ayaa nagu badan. Dhaqankeena inuu soo celino weeyaan, inaan wax curinaa loo baahan yahay. Qofku kolkuu wax wanaagsan la yimaadana waxa uu sido wuu asyahay iyo uu gaaban yahay inuu eego maahayo, reer hebel in la eego maahine, waxa uu sidaa ma fiican yahay inaan eegno ba qurux badan.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiguu hogaaminaya waxay usoo ambabaxeen caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu soo gaadho magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasna la xisaabtan ku sameeyo hay-adaha dawliga ee ka howlgala gobolka Gabiley, iyadoo kulankaasi ay maantana uu kula dardaarmay howlwadeennada wasaaradaha kala duwan ee gobolka inay muujiyaan dadaal waxqabadnimo iyo daacadnimo ummaddan inoo dooratay. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay mudanayaashu ku ansixiyeen xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa si duuduub ah u ansixiyey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Fadhigan maanta oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugu horreyn waxay mudanayaashu golahu qodob qodob gacan ugu qaadeen lix qodob oo xeerka nidaamka ururada ah iyo asxaabta siyaasadda ah, kaasi oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Markaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanada golaha u soo jeediyey inay si duuduub ah u ansixiyaan xeerkan, waxaana oggolaaday 37 mudane, waxaa diiday 8 xildhibaan, cid ka aamustay ma ay jirin, guddoomiyahuna ma uu codaynin. Sidaasi ayaanu ku meel maray wax kabeddelka lagu sameeyey xeer number 14 oo ah xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdi Awdaahir ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay waxqabadka muuqda ee xukuumadda muddadii koobnayd ee ay jirtay, isagoo geesta kalena ku duray jawaabna kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxa uu sheegay in xukuumadda haatan xilka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in ay wax badan oo la taaban karo ka qabatay adeegyada bulshada, sida mushaharkii oo 100% loo kordhiyey shaqaalaha iyo ciidamada, waxbarashadii asaasiga ahayd oo bilaash laga dhigay iyo dhismayaasha waddooyinka qaar ka mida oo xukuumaddu fulisay. Waxaa kaloo sheegay in xukuumaddu wax badan ka qabatay adeegyada caafimaadka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarinta xoolaha. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxa uu shirkiisan jaraa'id uu dhaliil iyo eedeyn u soo jeediyey xubno ka mida madaxda asxaabta mucaaridka, sida guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka mida madaxda xisbiga Udub, oo uu tilmaamay in ay dalka ka wadaan fidno iyo brobagando la doonayo in shacbiga Somaliland lagu kiciyo. Waxaanuu wasiirku sheegay in aanay xukuumaddu adkaysan doonin una dulqaadan doonin tallaabooyinka ay xubnahaasi ka wadaan dalka.
Dood cilmiyeed lagaga hadlaya doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa.
Ahayd mid aada u kulul, waxay haweenku si aada ugu lafagureen dhacdooyinkii doorashooyinkii ina dhaafay, kuwaasi oo ay tilmaameen waxyaabihii ay haweenku ku guuldaraysteen. Haweenka doodan ka qayb qaatay oo dhab ahaan ra'yigooda soo wada gudbiyey waxay taageersanaayeen in haweenku sad muhiima uu ka helo masabyada soo socda iyo xilliyada dambe ee doorashooyinka. Doodan mawduuceedu waxa uu ahaa haweenka shaqeeya iyo horumarinta iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Doodda saaka waxaa si weyn lagu lafaguray Dhacdooyinka had iyo jeer haweenka soo wajaha, kuwaasi oo ku salaysan dhaqamada soo jireenka ah iyo takoor ay qaarkood ku tiraabeen erayadii doodda. Doodda saaka ee horumarinta dalka iyo haweenka shaqeeya iyo doorka siyaasadda ay ku yeelan karaan ayaa haweenku waxay dhammaantood isla garteen inay muhiim tahay isku duubnida iyo in meel looga soo wada jeesto oo aanay ku dhicin kala qoqob sidii wakhtiyadii hore, iyagu tusaale ahaan u soo qaatay doorashadii golaha wakiilada oo ay haweenku ka waayeen saamigii ay ka filayeen. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Jaamac Geeljire ayaa furitaankii munaasabadda doodan ka qayb galay, wuxuuna ka warramay doorka ay haweenku ku leeyihiin bulshada ee loo qirsan yahay islamarkaasina looga garaabayo, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay sii kordhiyaan hankooda. Murugo Shugri Xariir ayaa iyaduna hadal ay ka jeedisay halkaasi waxay kaga warrantay doorka ururka suxufiyiinta haweenku ay ku leeyihiin kaalmaha kala duwan ee horumarinta bulshada, iyadoo sheegtay qabanqaabada doodan inay uga golleeyihiin wacyigelinta iyo koruqaadka garaadka haweenka ee ku jahaysan dhinaca horumarinta iyo siyaasadda. Aamine Maxamuud Diiri ee guddoomiyaha xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa ku dhiirigelisay haweenka inay halkaasi ka sii wadaan kaalmahan oo kale, kuwaas oo wax ka taraya doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka bulshada. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta islamarkaana ah agaasimaha telefishinka qaranka Axmed Sulaymaan Dhuxul ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay kaalin hiil iyo hooba la garab taagan tahay haweenka, islamarkaasina kulamada ay sidan oo kale aaraadooda ugu cabirayaan ay mar kasta heegan u tahay wasaaraddu, gaar ahaana telefishanku in uu baahiyo.
Munaasabada lagu dhiirigelinayay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuska sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay aasaaskii kooxda kubadda cagta dowladda hoose Hargeysa oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland, xidhiidhada cayaaraha dalka, mas-uuliyiin ka socota kooxaha heerka koowaad ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey heerarkii kala duwan ee ay soo martay kooxda kubadda cagta dowladda hoose tababaraha kooxdaasi Maxamed Maxamuud Maxamed Duredhaba. Waxaanu sheegay in kooxdu ay ka mid tahay kooxaha ugu tayada wanaagsan heerka koowaad, isagoo ku tilmaamay in ay tahay warshadda soo saarta ciyaartooyga heerka koowaad, islamarkaasina ay ka dhigan tahay akademiyad lagu layliyo ciyaartooyga da'da yar. Tababaruhu waxa uu xusay in muddadii ay kooxdu jirtay ay gaadheen guulo la taaban karo, waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa oo uu sheegay in xil weyn ay iska saareen jiritaanka iyo horumarinta ciyaartooyda dowladda hoose. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Axmed Maxamuud Sheekh Axmed Dhago iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Mustafe Maxamuud Qodax ayaa labaduba ka hadlay heerka cayaaraha dalku ay marayaan iyo sida loogu baahan yahay in la helo kooxo la mid ah kooxaha la maalgeliyo ee ka jira heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay u soo jeediyeen guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa in ay sii horumariyaan kooxda dowladda hoose. Taliyaha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland Genaraal Maxamed Saqadhi Dubad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay islamarkaasina ka warbixiyey taariikhdii kala duwaneed ee ay soo martay taariikhda kubadda cagta Somaliland iyo tartanka looga baahan yahay in uu dhex maro cayaartooyda iyo sida ay bilays ahaan diyaarka ugu yihiin sugidda ammaanka koobka cayaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan lagu qaban doono gobolka Togdheer. Guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Odxa Marwo Faadumo Suudi ayaa iyaduna kula dardaarantay ciyaartooyga in ay ka fogaadaan balwadaha iyo in ciyaartooyga lagu qiimeeyo xirfadiisa cayaareed si loo dhiirigeliya bay tiri ciyaartooyda wakhtiga ay ku jiraan daayarta. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka Mudane Siciid Cabdi Faahiye ayaa isaguna hambalyo u diray guud ahaanba ciyaartooyda dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu si faahfaahsan uga warramay qorshayaasha wasaaraddiisa ee ku aadan ciyaartooyga heerka kala duwan iyo dayactirka garoomada waaweyn ee kubadda cagta iyo xiisaha gaarka ah ee uu xambaarsan yahay tartanka gobolada ee fooda inagu soo haya oo lagu qaban doono magaal madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Meeyarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jaceer oo lahaa aasaaskii kooxda kubadda cagta dowladda hoose Hargeysa ayaa munaasabadda kooxdan uga hambaliyeeyey ciyaartooyda in sida ugu dhaqsaha badan loo samayn doono koox kubadda kolayga ah oo ay lahaato dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu ka dhawaajiyey garoomo tiro badan oo caasimadda ku soo kordhay, kuwaas oo dowladda hoose ee Hargeysa ay ugu tala gashay in.
In ay ku maaweeliyaan ciyaartoyda da'da yar, islamarkaasina bartamaha caasimadda laga hirgeliyey. Waxaanuu gabagabadii maayarka caasimadda Hargeysa hambalyo u diray wasiirka wasaaradda ciyaaraha dadaalka dheer ee uu sameeyey muddadii koobneyd ee uu joogay. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, meeyarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, tababaraha iyo tababar ku-xigeenka iyo wariye Cabdikariin Campbell.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Maxamuud Deeriye ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiskeeda waxa ay jawaab kaga bixisay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, iyadoo geesta kalena ku xustay waxqabadkii xafiiska samafalka madaxtooyada muddadii uu jiray.
Maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo madaxa mashaariicda ee xafiiskaasi ayaa maanta shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xafiiskooda ayaa ay kaga hadleen waxqabadka xafiiskaasi muddadii la aasaasay u qabtay dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland. Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada, ugu horeyn shirkaasi jaraa'id ka hadashay ayaa waxay sheegtay in xafiiska samafalka madaxtooyada uu digreeto madaxweyne lagu magacaabay 26-kii Sebtembar sannadii 2010-kii, xafiiskaasina loo abuuray dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland, iyadoo ay lama huraana noqotay ayaa ay tidhi sidii loo heli lahaa meel ay ku soo hirtaan dadka danyarta ee ku dhaqan waddanku. Waxaanay Marwe Aamin oo u mahadnaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay tilmaamtay siday uga go'an tahay wuxuu qabashada dadka danyartaa ee reer Somaliland, gartana in la magacaabo xafiiskaasi si looga warhayo dadka danyartaa. Maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyadu waxay kaloo shirkeedaasi jaraa'id kaga jawaabtay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ka hadlaya xafiiska samafalka madaxtooyada, taasi ay maarayuhu u soo jeedisay in Faysal Cali Waraabe uu xusay inuu xafiiskaasi cid isu marayay, balse aan arrintaasi loo baahnayn oo uu cidda uu doonayo Injineer Faysal Cali Waraabe uu si toosa ula hadlo, waloaya ay tidhi aanu imikaba arrintaasi ku yarayn oo miidhiyaha cidda uu doono uu kala hadlo. Sidoo kale waxay maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyadu xustay inay xafiiskaasi u siman yihiin dhammaanba cid kasta oo ku abtirsata qarankan Somaliland, xafiiskan samafalka madaxtooyaduna waxqabadkiisu yahay mid caddaana oo cadaalada, saxaafadduna ay ka marakacayso amuurtaasi. Sidoo kale maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyadu waxay shirkoodaasi jaraa'id ku soo bandhigeen filim documentary oo ka hadlaya waxqabadka xafiiskaasi samafalka madaxtooyada. Madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada Siciid Cabdi Gaboobo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu xusay inay qorshihii lagu shaqayn lahaa sidii loo gargaari lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland ay ku qaadatay muddo 6 bilood ah, islamarkaana kaalmadii ugu horreysay laga bilaabay xaafadda Maxamed Mooge oo loo qeybiyey 200 oo qoys oo danyar oo halkaasi ku dhaqnaa, islamarkaasina ahayd bilowga gargaaradii ay xafiiska samafalka madaxtooyadu ay qaybisay. Islamarkaana xafiiska samafalka madaxtooyadu wada shaqayn la leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba maayarada gobollada, islamarkaana ay baahidooda uga jawaabaan sida ay hadba ugu soo gudbiyaan. Waxaana uu Siciid Cabdi Gaboobe u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo ka hadlay shaqada xafiiska samafalka madaxtooyadu in arrimaha qaar marka la sheegayo laga rur sheego oo eebbe laga cabsado loona tudho aakhiro.
Munaasabada lagu furayey naadiga akhristayaasha ee Cabdi Iidaan ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi la xidhiidhay daahfurka naadiga akhristayaasha Cabdi Iidaan Faarax oo lagu qabtay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, abwaaniin, fanaaniin iyo aqoon-yahano. Waxaa halkaasi ugu horrayn ka hadlay Guuleed Yuusuf Xuseen oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadaasi oo sheegay in naadiga la aasaasay 1dii bishii toddobaad ee sannadkii 2010-kii, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen dhallinyaro wax ka barata dalka Uganda. Ujeeddooyinka laga lahaana ay ahayd in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo wax akhriska iyo qoraalka iyo xogogaalu noqoshada taariikhda iyo dhaqankeenna, iyo in la qoro oo la kaydiyo suugaantii hodanka ahayd ee abwaankii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax, Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye, in la helo maktabad dhiirigelisa wax akhriska iyo qoraalka, lagana helo bugaagta hiddaha iyo dhaqanka. Waxau intaasi ku daray in naadigu soo saaray majaladii ugu horraysay oo dhaqanka iyo hiddaha ka warramaysa oo la yidhaahdo Hanqadh. Waxaa isna halkaasi ka hadlay fanaanka Maxamed Axmed Kuluc oo sheegay in Allaha u naxariistay abwaan Cabdi Iidaan Faarax ay saaxiib ahaayeen, islamarkaasina uu qaado heeso tiro badan oo uu alifay abwaan Cabdi Iidaan. Waxaanu intaasi ku daray in uu ahaa nin qiimo badan lahaa oo waddaniya. Waxaana uu tilmaamay oo uu sheegay in fanaanka Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye abwaanka Cabdi Iidaan Faarax uu ahaa nin aad u yaqaanay gabayga golekafuulka ah, isagoo ammaan u jeediyey dhallinyarada naadiga akhristayaasha ee Iidaan sida fiican ee ay isugu xilqaameen ururinta iyo qoridda suugaantii Cabdi Iidaan Faarax, Allaha u naxariiste.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana uu sheegay in Abwaan Cabdi Iidaan Faarax, Allaha u naxariiste, uu ahaa gabayaa gabayadiisu ahaayeen qaar markaasiba kaca, uuna ahaa nin gabayga ku dhiiran oo aan la baqan, islamarkaasina halis badan ku galay suugaantiisa wakhtigii nidaamkii Siyaad Barre. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay ururinta iyo kaydinta taariikhdu guud ahaan iyo gaar ahaanba suugaantu iyo doorka laga sugayo in ay ka qaataan dhallinyarada aqoon-yahanadahi. Waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira talo, tusaale iyo dhiirigelin. Kulan lagaga hadlayay howlqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada bari ee dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayga Cabdisitaar Sabri.
Kulankan oo qaatay muddo hal maalin ayaa waxaa lagu naaqishayay xaaladda dhabta ah ee uga howlgasho gobolada bariga wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 20 xubnood oo ka kala socda gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag oo ay horkacayaan isuduwayaasha goboladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maanta furitaankiisii agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo weliba xisaabiyaha heer qaran ee wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed ayaa nuxurka kulankan ku tilmaamay mid lagu ogaanayo heerka waxqabad ee howlgallada ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka fuliso gobolada bariga Somaliland. Agaasimahan guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu kulankan maanta ku daafuray qorshe la doonayo in lagu ogaado baahiyaha la deriska ah xafiisyada gobolada, kaasi oo la soo bandhigay isuduwayaasha si ay ugu soo gudbiyaan xafiiska guud ee wasaaradani, islamarkaana lagu daro miisaaniyadda guud ee wasaaradda sanadka 2012-ka. Kulankan ayaa waxaa kaloo intii uu socday lagu soo bandhigay qaar ka mida cudurrada amabase xanuunada ku dhaca xoolaha, gaar ahaan xanuunada ay sida fudud iskugu gudbiyaan dadka iyo xooluhu, iyo weliba sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha udubdhexaadka u ah qaranka ayaa waxa ay xilligan u muuqataa mid qaaday tallaabo ay ku horumarinayso adeegyada caafimaad ee u fidiso xoolaha dalka. Waana markii ugu horreysay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland madaxdeeda heer qaran ay fursad siiyaan isuduwayaasha gobolada, taasi oo sahlaysa inay si madax bannaan ay u soo gudbiyaan baahidooda qalab iyo midda shaqaale ee hortaalla wasaaradaha ama xafiisyada ay madaxda ka yihiin. Waana tallaabo cusub oo ka mid ah tallaabooyinka horumarineed ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay xilligan dhaqaajisay. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka, Burco.
Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haysaa samaynta wadada Dawga Cadda ayaa waxaa ugu baaqay qaybaha bulshada in ay ka qayb qaataan wadadaasi iyo samaynteeda. Gudoomiyaha guddiga wadada Dawga Cad Cabdilqaadir Xaashi Cilmi iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa waxa ay kormeereen sida ay u socoto hawsha dayactirka iyo ballaarinta lagu samaynayo wadada Dawga Cad ee isku xidha caasimadda dalka ee Hargeysa iyo magaalo xeebeedka badda cas ku taalla ee Bullaxaar. Gudoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Xaashi Cilmi intii ay kormeerkoodana ku guda jireen ayaa waxay howlwadeennada waddada gacanta ku haya iyo dadweynaha ku dhaqana deegaanka ay waddada ku taallo sida xoolodhaqatada iyo beeralayda ay ku dardaareen sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaanka iyo waddada laftigeeda, iyaga oo tilmaamay in iyaguna kaalintooda ay ka qaataan. Injineer Cali Cabdi Sarajoog oo isagu ah nin muddo 40 sannadooda ku shaqaynayay samaynta waddooyinka ayaa sheegay in 8 kilomitir oo buuraleyda ah oo ay waddadaasi ay marto ay gacanta ku hayaan wejigeedii koowaad, iyada oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi jireen gaadiidka iyo dadka la socdaaba waddadaasi. Waxa uu tilmaamay in haatan dhibaatadaasi laga gudbay, islamarkaasina ilaa 2-3 haad waddadaasi ay noqon doonto inta la samaynayo. Waxa uu sheegay in waddadaasi qaybaha ay gacanta ku hayaan ay ka dhigi doonaan caratuul iyo laami. Axmed Cabdigeydh oo ah madaxa howlwadeennada waddadaasi Dawga Cad gacanta ku haya ayaa waxa uu sheegay in haatan ay fududaatay sidii kaalmooyinka abaaruhu ay u gaari lahaayeen dadka danyarka ah ee iyagu ku dhaqan deegaanka buuraleyda ee xeebta galbeed. Gabagabadiina guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysa waddadaasi Dawga Cade Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ayaa ugu baaqay dadweynaha Somaliland dibad iyo gudaba in ay gacan ka geystaan howlaha khayriga ah ee wax lagaga qabanayo waddada Dawga Cad.
Ururka wadaniga ah ee la yidhaahdo Ardaa ayaa waxa uu ka guddoomay deeq lacageed xubno ka mida qurba jooga ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo iyagu deeqdaasi ugu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay saameeyeen abaaruhu ee deegaanada gobolkaasi. War faahfaahsan oo amuurtaasi la xidhiidha waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayga Abubakar Xasan Caafi.
Maanta ayaa ururka Ardaa ee gobollada Awdal iyo Salal ay faahfaahin ka bixiyeen deeq lacageed oo dhan $8,764 oo ay u soo direen dadka ku barakacay deegaanada kala duwan ee Lughaya, oo ay ka mid tahay Waraabo Dareeray, Cadaad, Gargaara, ay soo gaarsiiyeen jahliyadda ku nool dalka Norway ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadda lacagtaasi loogu talagalay barakacayaasha abaaruha ay waxyeeleeyeen ee deegaankaasi Lughaya ee gobolka Awdal ka hadlay guddoomiyaha ururka Ardaa ee gobollada Awdal iyo Salal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi.
Lacagtan maanta gacanteeda ku jirtaay waxay ka timiday jahliyadda reer Norway degan ee reer Awdal, Salal iyo Gabiley. Lacagtan oo tiradeedu dhan tahay $8,764 waxay ugu soo talagaleen dadka barakacayaasha degan Lughaya.
Sheekh Maxamed Daahir Dhewel oo isaguna ka hadlaya munaasabadaasi ayaa mahadcelin ballaadhan uga jeediyey dadka soo diray deeqdan.
Ee 8,764-taa soo diray ee kuwan ay caawinaya walaalahooga tabaalaysan ee reer Lughayaad baan aan leenahay jazaakumullah khayra jazaa. Ilaahay haynii amaal mariyo, miisaanka xasanaadkana Allah iniigu daro.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo isaguna ka mid ah xubnaha sarsare ee Ardaa ayaa carabka ku dhuftay inay habboon tahay in suxufiyiintu ay websaytyada ka joojiyaan waxyaabaha ay ku qoraan ee magacooda wax u dhimaya.
Websaytyada horta iyo maarataane mediaha waxaa la idhahda ee waxay isku gaadhsiiya dhammaantoodba horta cabasho badan baa ka taagan oo dadka dabaduhu way ka cabanayaan, kuwii gudahana sidaasubay uga cabanayaan. Waxaa laga yaabaa war aan jirinba inuu qofku iska qoro oo been abuuro, warkaasina uu fidno badan abuuro oo fara badan. Qofkaas isagaa markaa xabaashiisiina gubay, goodkiisii aakhirana isagaa maarataane jahannamo iska diyaarsaday. Waayo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin illa ladayhi raqiibun catiid.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa kulankaasi ay kaga warramayeen madaxda sarsare ee Ardaa deeqdaasi lacageed iyo halka loo soo diray Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan iyo Sheekh Maxamed Bocor oo ka tirsan jaaliyadda Norway. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
In ka badan 700 oo arday oo ka mid ah ardaydii dugsiyada sare ka baxday ayaa waxay ku guulaysteen jaamacadda Admas kadib markii imtixaan laga qaaday.
Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen maamulka macallimiinta jaamacadda Admas University College ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada munaasabadaasi oo ahayd 700 oo arday oo iyagu ku guulaystay imtixaanka gelitaanka jaamacaddaasi Admas ayaa orientation jaamacaddaasi loogu sameeyey. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo isagoo ardayda cusub ee jaamacaddaasi ay qaatay ku soo dhoweeyey jaamacadda. Waxaana uu ku ammaanay go'aanka ay qaateen ay ku doorteen jaamacadda Admas inaanu noqon doonin mid ay qoomameeyaan, jaamacadduna ay siin doonto waxbarasho tayo leh oo ay u aayaan mustaqbalka dambe. Waxaana uu Ixsaanintaa ku dareen jaamacaddu ay ka go'an tahay inay kor u qaaddo waxbarashada dhammaanba koorsiska ay bixiso jaamacaddaasi, islamarkaana macallimiin aqoon tayo sare leh ay bixin doonaan casharada ay ka qaadan doonaan jaamacaddaasi. Waxaana uu ardayda u soo jeediyey in iyagana dhankooda laga rabo inay sameeyaan dadaal dheeraada si loogu guulaysto loogana midho dhaliyo aqoonta ay siin doonto jaamacaddu. Sidoo kale macallimiinta jaamacaddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku soo dhoweeyey jaamacadda Admas, waxaanay ka warramay aqoonta ay jaamacaddaasi bixin doonto iyo weliba facultiska iyo qaybaha jaamacaddaasi, islamarkaana ay xusay in dhammaanba cid kasta oo jecel waxbarashadu ay jaamacaddaasi baran karto, ilaa xataa dadka iyagu aan jaaniska u helin in ay yimaadaan jaamacadda oo ay ku bixin doonaan hab online iyagoo xafiisyadooda iyo guryahooga jooga intaba.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Allah awooda leh uu inagu simo, inta ka horeysa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba guda iyo dibad waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.